وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد. اللهم صل على محمد. Caawa habeen jumco ah oo Jumaada aluulaa ay tahay 3, ku beegan 17-kii bishii 11aad oo caawa 17 sanaysa 2023. Waxaan isku dayeynaa insha Allahu tacaala inaynu kelmad kooban ka nidhaahno waa maxay ama maxay yihiin sababaha Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo, ama haddaan si kale u nidhaahno inaan wax ka sheegno asbaabaha Ilaahay dunuubta ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Taa micnaheedu waxa weeye mawduucan waxaynu u doorannay marka u horraysa qofka bani aadamka ahi ama insaanka kulligii waa dembi u joog. Intaa waa dembaabaynaa, intaa waa gafaynaa, macaasida iyo dunuubtu iyo dembigu waa badan yahay, waa la khaldamayaa, waa la dembaabayaa, waa la gafayaa. Haddana xagga kale Ilaahay wayna dhaqayaa, wayna dhaqaalaynayaa, raxmaddiisa iyo nimcadiisaynu ku nool nahay. Sidaa marka ay tahay, khaladka iyo gefka iyo dunuubta faraha badan ee dhacaysa waxay u baahan tahay inaad iska fudaydiso oo aadan la godgelin, oo dembiyadaa iska fudaydisid oo aadan la godgelin baad u baahan tahay. Waayo maanta waxaad joogtaa daartii camalka iyo shaqada, laakiin haddaad daartan ka wareegto camal iyo shaqa ma jiro. Ilaahay qur-aanka fii suurati Zumar aayadda 53aad rajo aada u weyn ayuu siiyey dadka mu'miniinta ah. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica innahu huwa algafuuru alraxiim. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, addoomihiisuu la hadlayaa, addoommahaygii waxaad ku tidhaahdaa naftooda ku xadgudbay oo macaasi iyo dunuub iyo khalkhal iyo khalad badani uu ka dhacay, war naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Naxariista Ilaahay dembi kastoo idinka dhacaa Alle ghafuura raxiimaad leedihiina, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Maxaa yeelay Ilaahay dembi oo dhan noocuu ku yahay, mid yar iyo mid weynba, Ilaahay dunuubta waa dhaafaa oo waa saamaxaa haddii looga soo hoydo, waayo Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Ilaahay mar kale fii suurati Huud aayadda 114, wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulufan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lildaakiriin. Allah wuxuu tilmaamayaa wa aqimi asalaata, salaada oog, oo salaada oo si wacan loo tukadaa in asbaabaha la isugu dembi dhaafo, Ilaahay dunuub badan uu kaaga dhaafayo, salaadaasaa ka mid a. Salaaddii oogoo si fiican u tuko, tarafay annahaar wa zulufan min alleyl, maalinta labadeeda dacal waa subxii iyo waxaan ujeedaa duhurkii iyo casarkii iyo tuko, wa zulufan min alleyli iyo saacado iyo waqti habeenkii ka mid ah oo maqrib iyo cishe iyo weeyaan salaadii subax iyo ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, waxyaabaha xasanaadka aad samaynayso oo salaadaasi u horrayso si wacan aad u tukataa, waxyaabaha xumaanta ahee kaa dhacay oo dhan baa Ilaahay kaaga kaxaynaya. Dalika dikraa lidaakiriin. Sidaa awgeed walaalayaal, innagu waxaynu nahay dad dembi u saaxiiba. Bani aadamku waa duu akhtaa, duu akhtaa, oo dad dembi u saaxiibaynu nahay. Sidaa awgeed qof kastoo ina ka mid ihi aad iyo aad buu ugu baahan yahay in Ilaahay uu dembigiisii dhaafo.
Oo macaasidii ka dhacday Ilaahay uu ka dhaafo ee habeen iyo maalin aynu gelayno. Habeen iyo maalin waxbaynu qasaynaayo, waa dambaabaynaayo, waa khaldamaynaa. Waxaa taa barbarkeeda yaalla in Ilaaha Raxmaanka ah ee Raxiimka ah ee Ghafuurka ah ee Ilaahay inuu Ghafaarka ahi noo diyaariyey sababo badan oo diintiisa uu ku qeexay, asbaabahaasoo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ku siinayo qofku haddii uu la yimaado, oo Ilaahay uu dunuubta kaga dhaafayo oo u naxariisanayo, haddii uu mu'minna yahay shirkina ka badqabo, hadduu mu'minna yahay shirkina uu ka badqabo, haddii uu Ilaahay ula yimaado waa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin dee sababahani waxay u baahan yihiin in lagugu dembi dhaafo xerada islaamka inaad ku jirto. Si guud qofku xitaanu haddaanu muslimba ahayn oo dee gaal yahayna, hadduu Alla u soo noqdo Ilaahay waa ka dhaafaya. Fii suurati Annisaa aayadda 116, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alle subxaana wa tacaala shirki in loo sameeya ma saamaxo. Qof shirki u sameeyey oo saa ku dhintay ma saamaxaya Ilaahay, naar waa janno waa ka xarimay. Wixii intaa ka sokeeya khalada qofkii la yimaadaa Ilaahay waa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Innaga hadda deegaankeenna munaasabo kale markaanu xag kala eegno, dhib weyn baa dhacay, masaa'ib baa dhacday, magaaladii waa laga kala qaxay, colaadaa dhacay, boqolaal qof baa dhintay, kumanaan baa dhaawacmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiibadii iyo dhibaatadii iyo colcolkii iyo mushkiladii jirtay, min bacdi amnihim, min bacdi khawfihim amna, cabsidii iyo dhibaatadii dadkii haysatay kabacdi Ilaahay wuxuu ku bedelay nabadgelyo subxaanahu wa tacaala. Dhibtii dadka Alla waa ka dulqaaday, guryahoodii bay ku soo noqdeen, nabadgelyo. 2 bilood oo xidhiidha roobku da'ayaa hadda, haddaanay habeenna dheerayn. Weli maynan arag dayr caynkan oo kale ah. Iminkoo kale waxaynu joogi jirnay dayradhaaf qabow, go'yaal iyo koodhar lagu raran yahaynu joogi jirnay, aada u qabow. Waa la kululaanaya iminka, waa adiga arko cirkiina intaa waa soo cusboonaanaya, intaa waa da'aya, ogashu waa iska soo daba dhacaysa, barwaaqada geeli waa horraaminaya, mar dhow baa wada dhalayaayo, waa dhow caana meel la kala dhigaba la heli maayo. Lo'dii caanaheedii baa sidaa badda u taalla, riyaha warkoodii daa, roobka, barwaaqada, tigaadda, cawska, nicmada waxaa Ilaahay keenay in dhoweyd, in dhoweyd dadka waaweyn marka la waraysto in dhoweyd lagama sheekayn barwaaqada aynu haysan. Nicmadaa iyo barwaaqadaa miyi iyo magaalaba Ilaahay uu saa u dhigay. Waxaa inala gudboon towbad Ilaahay iyo dembi dhaaf iyo makfiro inala nimaadno. Innaga waxaanu bilownay inaynu maxaanku idhaha magaaladii markii nicmadaas iyo roobkaas yimid oo amni Alla keenay, heeso, dhaantooyin, ciyaaro, muusig, dad isruxaya, maxaan ku idhaahdaa dumarkii oo xijaabkii dhigay, maryo khafiifa xidhan, waa laisdhex boodayaa. War shalay bini aadamku khuliqa alinsaana, khuliqa alinsaana haluuca, insaanku waa sina kuma roone. War shalay miyaynan ahayn dadkii beerka dhulka ku hayay, daarahii iyo qixi ee qaxay ee rafaadsanaa ee mashaakilaadku haysteen ee dhibaatadu haysatay miyaynan ahayn? Durtaba goormaynu saan yeelaynaa? Ma Ilaahay baynu isku diraynaa subxaanahu wa tacaala? Waa inaynu ka waantownaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii iyo roobkii iyo barwaaqadii iyo khayrkii uu keenay shukrinaq waa in lagu beddelaa, towbadkeen waa in lala yimaadaa, wixii khaldamay waa in Ilaahay dembi dhaaf la weydiistaa, waa in la joojiyaa macaasida badheedhka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo samaynayo. Weli macaasiyadani macaasiyaha kale waxay kaga duwan tahay maanta adduunka la samaynayo. Qofkii isagoo macsiyo samaynaya oo deegaankii uu joogay ku samaynaya abaa jiri jirtay, laakiin maanta qofkii macsiyadii buu iska duubayaa. Mar walba dembigii waa soo cusboonaanayaa, social mediau yaallaa, subax walba waa soo cusboonaanayaa, mar walba cid baa soo dhigaysa, marba mid baa sii gudbinaya, waa mar walba wix waa soo cusboonaanaya. Waagii hore aan miidiyahani jirin, mar unbaa waxaa inta meel lagu sameeyaa lagu kala dareeri jiray, laakiin mid joogaya mid maqani mid waliba waa daawanaya, mid diidanaya mid ogolna waa arkay. Waxaynu u baahannahay in Ilaahay loo soo noqdo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaynu u toobad keenno, Alla inaynu dembi dhaaf weydiisanno. Sabab kasta iyo waddo kasta iyo suryo walba oo Ilaahay inooga raalli noqonayo, inagu dembi dhaafayo, Amniga iyo nicmada iyo khayrka iyo taranta inoogu kordhinayo diinta iyo iimaanka waa inaynu xoog iyo lixaad ka saarnaa. Waa in madaxda siyaasadda iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda diinta iyo waxgaradkuba iyo aqoonyahanku iska kaashadaa sidii wixii xumaan iyo macaasi ahna laysaga joojin lahaa, wanaagga iyo horumarka diinta iyo dunyadana loo xoojin lahaa. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqonaya oo Alle subxaanahu wa tacaala uu inagu jeclaanaya. Asbaabaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu say dembiga uga baqi jireen, Abubakar baa maalin u yimi. Abubakar waa rasuulka sal alla alay wasalam saaxiibkii qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Xagga kale waa rasuulka sodogii oo dee Caaisha aabbaheed buu ahaa. Rasuulku u yimi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii. Rasuulka Ilaahay oo ibar duco aan ku ducaysto salaadda marka aan tukanayo oo atixiyaadka dabadiisa aan ku ducaysto intaanan salaamo naqsan, ducadaa ibar. Waa ninkii adduunka ugu khayr badnaa Abubakar Nebi Maxamed dabadii calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nebi Maxamed nin ka khayr badan mana imanayo, mana iman Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Cidda su-aasha uu weydiinayana waa afdalu lbashar Muxamadun rasuulu llah calayhi salaatu wasalaam buu su-aasha weydiinaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran. Riwaayad kale waxay tidhahdaa dulman kabiiran. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. Sidaa ku ducayso. Waxaa tidhaha Ilaahu anigu naftayda waa dulmiyey dulmi weyn. Riwaayad kale waxay tidhahdaa dulmi badan. Culimada qaar waxay leeyihin waxaa fiicanba inaad labada riwaaye maadaama ay soo arooreen aad jamciso, labadaba wada sheegtoo tidhaahdo allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran. Ilaahu naftayda waxaan dulmiyey, dulmi baan dulmiyey, kaiiran fara badan, kabiiran weyn baan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, dembiga adiga mooyaane cid kaloo dhaaftaa ma jirto. Faghfir lii makfiratan min cindik, Ilaahu ii dembi dhaaf, dembi dhaaf adiga agtaada ahaaday. Warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim. Ii naxariiso, adigu waxaa tahay axad dembi dhaafe ah oo dembi dhaafkiisu badan yahay oo naxariista oo raxmaddiisu badan tahay baa tahay. Ducada inaynan ka ilaawin mar walba salaadeenna markaynu ku jirno. Maalin maalmaha ka mida isagoo rasuulku masaajidka soo galay ayuu wuxuu rasuulku soo agtaagay nin salaadii intuu dhammaystay ataxiyaadkii ducadii u dambaysay ee ka dambaysay ducaysanaya. Markay uu salaadii ninkii ka baxay ayuu nebigu wuxuu yidhi qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah. Waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninku waa ducaysanayaa marka muxuu leeyahay? Allahuma innii asaluka ya Allah biannaka alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuuru raxiim. Ilaahay buu u tawasulaya. Ilaah waxaa tahay alle keliya oo axada oo samadaa tahay, dunuubta ma dhaafo adiga mooyaane cid kaloo dunuubta dhaaftaa ma jirto. Wax ma dhalin, laguma dhalin, Ilaahay waxba maada dhalin, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahu ii dembi dhaaf, ghafuuru raxiim baa tahay. Rasuulku sal allahu alayh wasalam ninkii ducadiisii buu la cajabay. Waa loo dembi dhaafay saddex jeer, waa loo dembi dhaafay buu nebigu laha alayh salaatu wasalaam. Marka waxaynu u baahannahay sabab kasta oo diintu sheegtay intaynu ka gaadhi karno, maadaama dembigeennu badan yahay, Ilahay inaynu dembi dhaaf weydiisano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qur-aanka meelo badan. Waxaa jira asbaabo jannada lagu galo, asbaabo naarta lagaga fogaado, asbaabo dembi dhaaf lagu helo. Way isdhex wadwadi doonnaa insha Allah, asbaabahaasaynu isdhex wadwadayna. Haddaynu ku bilowno sababaha dunuubta Ilaahay ku dhaafo, qayb ka mid a haddaynu sheegno Ilahay dunuubta ku dhaafayo, maalan fi suurati Aali Cimraan aayadda 133, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum Wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilahay wuxuu leeyahy dheereeyo, degdega u beratama dembi dhaaf Rabbi xaggii ka ahaaday iyo janno ballaceed iyo balladhkeedu uu la eg yahay toddobada samaawaad oo lagu xidhiidhiyey toddobada dhul. Yaa loo diyaariyey makfiradaas iyo dembi dhaafkaas iyo jannada intaa baaxad la eg? Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka yaabaya, Alla ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Sababaha Ilaahay qofka ugu dembi dhaafo kow waxaa ka ah alislaamu waaliimaan, in Ilaahay qof muslima kaa dhigo oo diinta islaamka lagu haleeshiiyo, markaasaa lagu soo dhex geliyey dembi dhaafka gurigiisiiba, maadaamaad muslimba tahay. Qul liladiina kafaruu fii suurati Anfaal, qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhaahdaa kuwan gaaloobay, in yantahuu, hadday ka joogsadaan gaalnimada iyo kufriga iyo macaasida ay ku jiraan, gaalo hadday ka soo noqdaan oo Ilaahay u soo hoydaan oo soo muslimaan oo iimaanka qaataan, yukfar lahum, waa loo dhaafayaa, maa qad salafa, wixii hormaray, wixii dembi ahaayee intii hore ay qooshanayeen, maadaamay xeradii dembi dhaafka iyo gurigii dembi dhaafkaba soo galeen, Ilahay waa u dembi dhaafaya subxana wa tacala. Nabigu sal Allahu alay slam, xadiidkii dheeraa Camr ibn Alcaas fi saxiixi Muslim, markuu rasuulka u yimi, yaa rasuula Allahi ubsud yadaka ubaayicuk, keen gacanta aan kula mubaayacoode, bimacnaa islaamnimada iyo iimaanka aan kugula heshiiye, keen gacanta. Rasuulku gacantuu u soo taagay, markaasuu gacanta ka laabtay isaguna. Maa laka yaa Camr? War yaa Camarow, maxaad leedahay? Soo adiga iminka lahaa keen gacanta aan islaamnimo qaatoo kugula heshiiye, maxaad durtaba gacanta ula soo noqotay? Waa sidee Camar? Su'aal baan ku weydiinaya, ashtarit, shardi baan rabaa inaan xidho intaanan muslimiin. Tashtaritu maada? Maxaa shardisanaysaa? Waxaan shardisanayaa, anigu nin weyn baana, intaanan gaalnimo ku soo gaadhay, islaamnimadan aan gelayo xalay dhalay ma noqonaya haddaan muslimo? Wixii dembi ahaa ee gaalnimo iyo sanam iyo inkaaro iyo khamri iyo balaayo aan soo maray, Ilaahay ma iga maydhaya? Markaasuu rasuulku u jawaabay, amaa calimta ana alislaama yahdimu maa kaana qablah? War miyaadan ogayn islaamku inuu dumiyo oo tirtiro baabi'iyo maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey? Mar haddaadba soo muslimto, xerada soo gashay, xalay dhalay baa Ilaahay kaa dhigaya subxaanahu wa tacaala, wixii hore waa lagu dhaafay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilahay dadka ugu dambi dhaafo alhijra, hijrada, inuu qofku guri gaalo ka hijroodo oo guri muslim u hijroodo, oo macaasi meel lagu hayo tira badatay uu ka hijroodo oo meel wanaagsan oo daaca iyo cibaado lagu hayo u hijroodo. Ilaahay dadkii muhaajiriinta ahaa ee mustadcafiinta ahaa ee Maka lagu cadaabaye, lagu dhibaateynayay, ee qaarkood lagu khasbay kelmada gaalnimaa inay ku hadlaan, ee dabeeto soo hijrooday, kadibna muslimiintii iyo daartii ku soo biray, rasuulka u yimi sal alla alay wasalam, ee dabeeto jihaadkii galo, gaaladii cadaabaysay iyo kuwii kaleba iska dhiciyey, sida Ilaahay u abaaliyey buu Alla ka sheekeeyey fii suurati Annaxl aayadda 110: uma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi maa futinuu uma jaahaduu wa sabaruu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Alle wuxuu leeyahay, uma intaa kadib, ina rabbaka lagafuuru raxiim. Khabarka aayadda iskaba rid oo xagga dambe intaad ku xidho, Rabbigaa waa ghafuuru raxiim. Liladiina haajaruu, wuxuu u dembi dhaafaya, u naxariisanayaa kuwii hijrooday, min bacdi maa futinuu, cudibuu wa uuduu, markii la cadaabay oo la dhibay oo la fitneeyey dabadeed, uma jaahaduu, dabeetana jihaaday oo diintii ku halgamay, wa sabaruu, sabroo adkaystay. Ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdihaa, fitnadaa la fitneeyey dabadeed, lagafuurun weeye, raxiimun weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Waa Alla dembi dhaafa, waa Alla naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Taasi marka waxaa Alla uu tilmaamayaa hijrada lafteedu inay tahay nooc dembi dhaafka ka mid ah. Xadiidkii Camr bn Alcaasi iminka aynu maraynay wax ka mid ah aynu ka sheegnay, waxaa ka mid ah alfaadiisa, wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, hijradu waxay dumisaa wixii iyada ka horreeyey qofku hadduu la yimaado. Waxaa walaalayaal ka mid ah sababaha Ilaahay dembi dhaafka uu ku siiyo qofka muslimka ahi Alxaju almabruur, xaj loo baarinimo sameeyey uu Ilaahay kaa aqbalay. Xadiiska Camr ibn Alcaas baa u daliila radia allahu canhu, rasuulku lehi sal alla alay wasalam: wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablah. Xajka wuxuu dumiyaayoo tirtiraayoo baabi'iyaa wixii intaanu qofka xajin ka hor ka dhici jiray uu sameeyey, Ilaahay waa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala haddii xajka Ilaahay ka aqbalo. Oo rasuulka markii la weydiiyey wamaa biruhu, waa maxay xajka baarinimadiisu, rasuulku muxuu ku jawaabay? Icaamu acaam wa liinu lkalaam, oo kamaa qaala sal alla alay slam. Waa inaad waxna bixisaa markaad xajka tagto xajiso, waxna sadaqaysataayoo bixisaa, hadalkana debcisaayoo dadka u jilcisaa, oo maaragtay adeega iyo dooda iyo muranka iyo dagaalka iyo jaafaajiriqa aad iska ilaalisaa. Xadiidka Abi Hurayra fii saxiixi Albukhaari waatuu ahaa rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam: man xaja lilaah, Allah dartii qofka u xaja, walam yarfuth walam yafsuq, rafath aan la imaan, wax dumar iyo arrimahood ku saabsanna aan la iman intii cibaadadaasi u xidhan tahay, wax faasiqnimo iyo taacad ka bax Ilaahayna aan la iman, rajaca ka yowmi waladathu Ummu, wuxuu ka soo noqonayaa xajkii isagoo la mida maalinkii hooyadii dhashay oo kale, xalay dhalay isagoo ah oo dunuubtii Ilaahay ka masaxay oo ka maydhay ayuu ka imanaya. Xajka nicmadaas uu leeyahay oo waxyaabaha Ilaahay ku dembi dhaafay ka mid. Waxyaabaha Ilaahay qofka ku dembi dhaafo waxaa ka mid ah addikru cinda simaaci aladaan, Ilaahay oo aad xusto oo ducaysato oo adkaarta akhriso marka mu'adinku addimo, addinka uu bilaabo ilaa markuu dhammeeyo dabadeed. Xadiidka Sacad radia allahu canhu, rasuulku wuxuu leeyay sal alla alayh wasalam: man qaala xiina yasmacu almu'adin wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Qofka yidhaahda marka uu mu'adinku allahu akbar allahu akbar yidhaahdo, ka daba yidhahdo allahu akbar allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhahdo, taa ka daba yidhaahdo, tawxiidka qira, caynkaa qofka sameeya oo risaaladii qira oo Nabiyullaahi Muxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay qira, oo maxaanku idhaahdaa rabbinimo uga raali noqda, oo Nabiyullaahi Muxamed rasuulnimo uga raali noqda, oo diinta Islaamka diinnimo uga raali noqda, waa loo dhaafaa wixii dembigiisa ah ee maxaanku idhaahdaa hormaray. Adinku sunnayaashiisa waxaa ka mid a kow, inaad tidhaahdo mu'adinku wuxuu leeyahay oo kale, allahu akbar allahu akbar markuu yidhaha ka daba dheh, waa sunnaha koowaad. Waa sunnaha labaadee markuu dhammeeyo xaya cala asalaa xaya cala alfalaax markuu yidhaahdana inaad laa xawla walaa quwata ilaa billah tidhaahdo. Markuu dhammeeyo inaad ducaysato oo radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan bimuxammadin sal allahu alayh wasalama nabiyan warasuula, allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati qaa'ima aati muxamadan alwasiila walfadiila wadarajata alcaaliyata alrafiica wabcatha maqaaman maxmuuda aladii wacadta innaka laa tukhlifu almiicaad. Inaad ducada akhriso. Marka xiga inaad waalidka u ducayso, rabbi iqfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii aw rabbawnii sagiira, inaad tiraahday u ducaysid waalidka oo duca waalidka la timaadid iyo wixii kale ee markaa rasuulku waa tuulaa ducayso, xilligaa ducada waa la aqbalaa, weydiiso Ilaahay waa lagaa ajiibayaa ducada, waa tuu nabigu lah alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah sababaha Ilaahay dembiga ku dhaafo man waafaqa ta'miinuhu ta'miinu lmalaa'ika, qofka aamiintiisa markuu salaada tukanayo iyo aamiinta malaa'igtu iswaafaqdo. Xadiidka Abi Hurayra fi saxiix Albukhaari wa Muslim, rasuulku waa tuu lahaa idaa aamana alimaamu, imaamku markuu aamiin yidhaahdo fa aaminuu aamiin dhaha. Imanka hadda innaga markuu imaamku fatxada akhriyo oo dhammeeyo, dadku waxa weeye iimaankiiyo aamiinba aan odhan baa layska odhanayaa aamiin. Aamiintaa imaamka aad kala hor dhacday way khali dhacday, way khali dhacdayoo dee kuguma beegmin imaamkii. Waxaa la rabaa imaamkuna aamiinta inaanu la raagin. Waladaalliin markuu yidhaahdo aamiinta waa inuu markiiba xijiyayoo aanu la raagin. Dadkuna waxaa la rabaa inaanay aamiinta imaamka ka hor dhicin, oo markaa imaamka aamiintiisi iyo imaamka iyo adiga aamiintaadu waa inay iswaafaqdaan. Haddii labadaa malaa'igtuna waxay eeganaysaa aamiinta imaamka eeganaysaa, aamiin marka uu yidhaahdo aamiin bay la odhanayaan. Marka saddexdaa aamiin oo micnaheedu yahay ilaahu naga aqbal ducadayada faatixada ku jirtay, aamiinta dadka ma'muumiinta ah iyo imaamka iyo malaa'igtu markay iswaafaqdo Ilaahay dembi dhaaf buu keenayaa oo ku bixinaya. Man waafaq fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miinu lmalaa'ika gufira lahu ma taqadama min dembihi. Waxaa rasuulku lahi sal alla alay wasalam aamiintiisa qofku aamiinta malaa'igtu waafaqdo, ilaahay dembigiisa wixii hormaray waa u dhaafaa. Waxaa ka mid a sababaha ilaahay dembi dhaafka ku bixinayo marka imaamku yidhaahdo samica allahu liman xamida, in maxaan ku idhahdaa ducada ka dambaysa rabbanaa walaka alxamdu, inaad ducada akhriso rabbanaa walaka alxamdu iyo allaahuma rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu, inta way soo aroortay. Allahuma rabbanaa laka alxamdu, ducadaas malaa'igtuna kula tukanaysaana caynkaasay odhanaysaa. Waxuu rasuulku leeyahay fainahu man waafaqa qowluhu qowlu lmalaa'ika gufira lahu maa taqadama min dembi. Malaa'igtu qudheeda caynkaa odhanaysa oo samica allahu liman xamida, ilaahay waa maqlaa, bimacnaa waa ajiibaa ciddii isaga u mahad celisa. Faquuluu allaahuma rabbanaa laka alxamdu dhaha buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Malaa'igtuna rabbanaa laka alxamdu bay odhanaysaa. Ducadaa aad jawaabtaad bixinaysaan iyo baryadaas tiinna iyo ta malaa'igtu hadday iswaafaqdo, ilaahay dembiga waa idiin dhaafayo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a sababaha ilaahay dembiga ku dhaafayo laba rakacadood oo aad tukatid oo aadan wax sahwi ah iyo wax sheeko adduun ah qalbigaaga iyo naftaada aadan ku soo xaadirin ood ka ilaaliso. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam man tawada'a fa axsana alwuduu, qofka weysaysta oo weysada hagaajiya, uma sallaa rakcatayni laa sahwa fiihima, dabeetana tukada laba rakacadood oo aan wax sahwi iyo sheeko iyo xadiisu nafsi waxaan lahayn, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa wixii dembigiisa ahaa ee hormaray buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiiska imaamu Axmed ayaa wariyey, darajadiisuna waa Xasan, Sheekhulalbaani Xasan buu ka dhigaya. Marka inaad ku dadaashid bal laba rakacadood inaad tukatidoo sahwiga iyo sheekada adduunka aad iska yarayso. Waxaa ka mid a sababaha ilaahay dembiga ku dhaafo, haddii ilaahay xaramka ku geeyo oo kacbada aad tawaafayso, ilaahayna kuu fudaydiyo inaad xajarul aswadka taabato, taabashada xajarul aswadka aad taabanayso ilaahay dembi dhaaf buu kugu siinayaa. Maxaa yeele rasuulku xadiidka ibna Cumar imaamu Axmed uu soo saaray, Sheekhu Albani uu leeyahy waa saxiix, ina masxa alxajari alaswad waalrukna alyamaani yaxutaani alkhataayaa xataa. Wuxuu rasuulku lehy sal alla alay wasalam taabashada iyo masaxidda aad gacantaada ku masaxayso dhagaxa madow ee kacbada ku dhex jira, waalrukna alyamaani iyo tiirka iyo rukniga xagga Yaman xiga. Kacbadu miiskan markaad ka soo qaado iminka afar rukni bay miiskan afar koone buu leeyahay soo maa. Rukniga waxaa loo jeedaa waa koonayaasha. Afarta koone ee kacbadu ay leedahay, albaabka kacbadu labadaa uma dhowee labadan u dhow yahay. Kan albaabka kacbada ku dhow ayaa xajarul aswadku ku jira oo ruknulxajar baa la yidhahdaa, waa rukniga uu xajarul aswadku guntiisa yaallo. Kan ku beegan ee docdan ka xigana ruknalyamaani baa la yidhahdaa, xagga Yaman buu soo xigaayo, waa xagga aynu inagu hadda qiblada uga jeesanuu xiga. Labadaa shaamiyeyn baa la yidhahdaa, lama taabto. Marka qofka xajarul aswadka markuu kacbada tago nasiib u helo gacanta saara, ama marka uu soo wareegay tawaafka ku jira ee halkaa uu marayo kaa soo gaadha, waxaad arkaysaa kaas derbiga ku beegan dhinaciisaas wuu murmuruxsan yahay sidii loo masaxayay isaga. Marka in haddaad taaban karta inaad taabatid markaa ag marayso, hadday dhib tahayna tilmaamaysa. Nebigu wuxuu samayn jiray kaa iyo kaa inta u dhaxaysa hal duca bes buu akhrin jiray: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Marka labadaas qofka taabta marka uu kacbada tawaaf cumro ama xaj u taga, dembiga way daadiyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daadin bay qofka ka daadinayaan. Oo xajarkan iyo dhagaxan madow waa dhagaxan weynayn oo madow. Kacbada dhagaxani wuxuu ka mid yahay min yaaquuti aljanna, waa jawhartii jannada taallay wey. Waa dhagax adduun maaha dhagaxani, samada iyo jannadaa laga keenay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam jannadaa laga soo dejiyey oo laga keenay isagoo caanaha ka cad, fasawadathu khataayaa bani aadam. Waxaa dhagaxaa madoobeeyey ee dhuxusha u ekaysiiyey dembiga bani aadamku say isaga reebayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Maantii la keenay caanaha waa ka cadda, dhagax cad buu ahaa nabigu sal alla alay slam. Maantana dhuxusha dhuxul madow buu egyahay. Waxaa saa u galay bani aadam su u taabanayo dembiga isaga reebayay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid a sababaha Ilaahay dembiga ku dhaafo, waxaa ka mid a alijtimaac calaa dikri illaah, in laysugu yimaado xuska iyo dikriga Ilaahay. Kitaab baa la wada akhrisanayaa, ama sideennoo kale muxaadara iyo dersi baa la dhegaysanayaa, ama qur-aan baa la daraasaynayaa, ama khayr baa waa la subcinayaa, ama cilmi baa la muraajacaynayaa, masaa'il diiniya laga wada warramayaa. Dikri Ilaahay iyo xuskiisa marka laysugu yimaado waxyaabaha dembi dhaafka lagu helay ka mid tahay. Xadiiska Sahl ibn Alxandala, rasuulku sal alla alay waslam fi musnad Imaamu Axmed, Sheekh Albaanina u leeyay waa saxiix: ma ijtamaca qawmun calaa dikrin, dad isuguma yimaadaan oo kuma soo ururaan xusay Ilaahay xusayaan iyo dikrigiisa, fatafaraquu canhu, kulankaa ay isu yimaadeen kuma kala dareeraanoo kuma kala tagaan, ilaa qiila lahum, waxaa la yidhaahdaa hadday saa wax u dhacaan marka ay ka kacayaan fadhiga oo aqaladoodii danahooda u kala dareerayaan, quumuu makfuuran lakum, ordoo kaakaca idinkoo dembigiinnii la dhaafay. Asal Allah yajcalanaa minhum. Marka in dembigiinnii idinkoo la dhaafay, haddaba waa wacantihiine, khayr baad isugu timaadeen oo dhegaysanayseen oo samaynayseen, dareera haddaba. Anas ibnu Malik sidoo kale xadiidka fi musnad Imaamu Axmed: maa jalasa qawmun yadkuruuna Allaha tacaala, dad meel isuguma yima ma fadhiistaan iyagoo Ilaahay xusaya, ilaa naadaahum munaadin min asamaa, hadday meel isugu yimaadaan waxaa dhawaaqa mid dhawaaqaya samada xaggeeda, quumuu makfuuran lakum, kaca haddaba dad dhammaysateen dikriga iyo xuska Ilaahay iyo khayrkaa isugu timaadeen idinkoo laydiin dembi dhaafay, ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sababka tobnaad waa maradu linsaan, waa xanuunka iyo bukaanka qofka ku imanaya. Xanuun dhulka la dhacay oo qofku la jiifsaday iyo mid ku jira uu iskala jiitamayo, xanuunadaa qofka ku imanayana waa asbaabaha Ilaahay dembiga ku dhaafo. Oo nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ina alcabda idaa marid, qofku marka uu xanuunsado, awxa Allaahu ilaa malaa'ikatih, Ilaahay wuxuu la hadlaayo u waxyoodaa malaa'igtiisa, kuwa garbaha ka saaran, kuwa camalka ka qoraya, kuwa salaada la tukanaya, kuwa la jooga: ana qayadtu cabdii biqaydin min quyuudii, addoonkaygii waxaan ku dabray oo ku xidhay dabar iyo xadhig ka mida xarkahayga. Wakaasoo waa jiifaayo, waa bukaa, shaqadii iyo socodkii iyo tacabkii iyo tacliimtii iyo wixii dhulku ka jiifaa. Anaa xidhay addoonkaygii, xadhig xadhkayga ka midaan ku xidhay. Fa in aqbadhu, haddaan qibdoodo, anigaa og naftiisu markay baxayse, xanuunkaaba uu u dhinto u geeriyoodo, akfiru lahu, waan u dembi dhaafaya. Idinkuma ogidin xilli anaan dilaya in kale oo dee u dhimanayo. Haddii ayba noqoto inuu u dhinto xanuunka u jiifo, waan saamaxaya, waan u dembi dhaafaya. Wa in ucaafih, haddaan caafiyana, fa xiinaidin yaqcudu laa danba lahu, markaasuu xanuunkii ka soo kacaya oo soo fadhiisanaya isagoo wax dembiya aan lahayn, isagoo aan dembigii ka maydhay ayuu bulshadii dib ugu soo noqonaya oo soo fadhiisanaya oo aan caafimaadna siiyey buu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Imaam Xaakim baa xadiidka soo saaray, darajadiisuna waa xasan buu Sheekh Albani leeyahay. Waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha radi allahu canha, alimaam Albukhaari fi Aladab almufrad uu ku keenay saxiixa ah: ida ishtaka almu'min, hadduu xanuunsado qofka mu'minka ah oo xanuun ka sheegto, akhlasahu min adunuubi. Ida ishtaka almu'minu, mu'minku haddii uu xanuunsado, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka miiraayo ka saafi yeelaa dunuubta, kamaa yukhallisu alkiiru khabatha alxadiid, sida buufinka birta daxalaysatay marka la geliyo ee dabka lagu shidee la buufiyo daxalku uga nadiif noqdo, sidaasaa Ilaahay uga nadiifinayaa dembiga qofka mu'minka markuu xanuunsado, nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamaa, sheekhu raximah llah raxmatan waasica, kitaabkiisan Aliimaan Alawsat la yidhaahdo, muxaadaradan saddex meelood baynu ka soo qaadnay. Kitaabka la yidhaahdo Albixaaru Zaakhira fi Asbaabi Almagfira, Albixaaru Zaakhira fi Asbaabi Almagfira oo lilcafaani uu iska leeyahay, iyo kitaabka Ibnu Taymiya Ee la yidhaha Aliimaanu Alawsat iyo Tasliyatu Ahli Lmasaa'ib, risaale la yidhaahdo Almunbaji raximahullah uu isaguna iska leeyahay.